Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Faafan Media. Galabta waxaa marti noogu ahaa ama waraysi gaara aan la leenahay al ustaad, abwaan, qoraa, siyaasi iyo saxafi Maxamed Deeq Cabdi Madar oo ku magac dheer Haldhaa, oo dabcan barnaamij aad u qiimo badan inoogu soo gudbin doonaa meeshan. Ustaad, marka koowaad kusoo dhawaa Gaarisa iyo warbaahinta Faafan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid, adiga iyo Faafan iyo Gaarisaba.
Ustaad, intaan u gudagelin barnaamijkan aan maanta ku qaabadhigi doono ama ku gorfayn doono waraysigana gaarka ah, waxaa horteena yaalla buug cusub oo aan muddaba sugaynay. Dabcan buuggan wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu yahay, bal faahfaahin kooban naga sii.
Bismillah, waad mahadsan tahay. Buuggan aad arkaysaan aad baa loo sugayey, waana qaybtii koowaad. Kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Buuggan waxaan kaga hadlayaa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa maamulkii Daraawiishta, taariikh kooban, sayidku intaanu soo bixin Soomaalidu xaaladay ku sugnayd, dhaqaalaha, siyaasadda, ciidanka, maamulka, xabashadu xaaladee bay ku sugnayd, muxuu soo kordhiyey, culimmada Soomaaliyeed xaaladee bay ku sugnayd, Daraawiish iyo dhismaheedii, qaybaha maamulka Daraawiishta, muxuu ahaa sirdoonkii Daraawiishta, isgaarsiintii Daraawiishta, iyo muxuu ahaa culimmadii Soomaaliyeed iyo Sayid Maxamed, qabaa'iladii Soomaaliyeed iyo Sayid Maxamed, afartii dagaalee ugu waaweynaa ee Ingiriiska iyo Daraawiishta dhex martay. Howlaha noocaas oo kale ah baan ku soo bandhigayaa qaybta koowaad, si ay dadku sawir oga qaataan, jawaabna ay ugu helaan su-aasha cinwaanka buugga ee ah "Kuma ayuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan?" Marka markuu qofku ogaado Daraawiishta ka hor Soomaalida waxay ku sugnayd, Daraawiish maxay soo kordhisay, Daraawiishta kadib maxaa dhacay, qaabka maamul ee uu sayidku ku soo kordhiyey ee ummadda Soomaaliyeed, waayo sayidku wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee maamul casri ah oo dowladeed oo Soomaaliyeed sameeya, dad aan isku qabiil ahaynoo magaca Daraawiish wadaagana keena, maadaama Soomaalidu ay qabiil qabiil ahayd, reer kasta uu meel deganaa. Inta u dhaxaysa Badweynta Hindiya iyo Webi Shabeelle 54 qalcadood buu ka dhisay. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhiyey maamul iyo nidaam. Wuxuu ku soo kordhiyey magaalooyin cusub. Waxaa jira magaalooyin cusub oo maanta la wada yaqaano oo sayidka ka hor cid degtay aanay jirin. Taleex baa ka mid ah, Beledweynaa ka mid ah, magaalada Qabridahar baa ka mid ah, Qoraxay ku taallaa ka mid ah, Eyl baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Garacad baa ka mid ah, Ilig baa ka mid ah. Macnaha magaalooyinkaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka hor lama degin. Marka taas yaan soo bandhigay qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa shaksiyaddiisii, marka geesinimadiisii, deeqsinimadiisii, aftahannimadiisii, aqoontiisii diimeed, dagaalyahanimadiisii iyo arrimo badan. Waxaan kaga hadlayaa oo kale qaybtan dadkii ku ballan furay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee qabaa'ilada ahaa iyo meeshay ku dambeeyeen, macnaha salaadiintii iyo boqorradii sayidka la dagaalamayey ee ku ballan furay iyo meeshii ay ku dambeeyeen. Marka waxaan ugu talagalay oon u baaqi yeelay qofka akhrisanaya jawaabtu isagu inuu la soo baxo. Markaa anigu waxaan soo darxiyey labadii dhinacba, macnaha dhacdooyinka say u dhacayeen oo aan soo koobo oo aan soo dhigo. Tusaale ahaan, markaan ka hadlaya qabaa'ilada Soomaaliyeed, ciwaan waxaa jira la yihahdo "Sayidkuma qabiiliistu ahaa?" Sayid Maxamed Cabdille Xasan Daarood buu ahaa oo Ogaadeen buu ahaa. Waxaad arkaysaa mar isagoo Ogaadeennimada ku faanaya: "Ogaadeen haddaan ahay, dad waa amar koreeya oo ubaxa baarkaan ahiye, awrta Haashime, aftirsiimadaydu waxay gashaa odaya waaweyn." Mar waxaad arkaysaa isagoo Ogaadeenka caaya ama u dhaaranaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Hanad yaho Ogaadeenku waa ku hawisaaya, isagoo hog kuu qado hayuu kuu hawaaltamay, inay haybad kula doonayaan kuma hambaastaan." Marna wuxuu leeyahay: "Sida garow haruuran kurtiisu goran Ogaadeen." Marna wuxuu leeyahay: "Dhoorrey hashii aan ka dhacay dhidir Ogaadeena ka dhaartay haddaan siiyo waan dhala faruuqoobay." Marna wuxuu leeyahay.
Reer Subeer bidhaan laga idlee beridana loola beelay ma maalaan intay bidha u qaataane, banka tureed laguma oga jeesku baaqiya. Marka waxaad arkaysaa marna inuu caayayo, mar u dhaaranayo, mar geel ka soo dhacayo, marna uu ku faanayo inuu Ogaadan yahay. Taa marka waxaad arkaysaa inaanu qabiilaysta ahayn. Adaa lagaa rabaa marka jawaabta waxa uu ahaa. Daaroodka waxaad arkaysaa abtirsiimaheedu waxay gashaa odayo waaweyne halkan kaga arooraana waa odayga Daarood, Daaroodnimuu ku faanaya. Marna wuxuu leeyahay nimaan midhaha Daarood ahayn magaf xarayn waa maag bay ahayd nin gubay inuu maydho foofsaday. Dhinaca kale fiiri, Daarood Ismaaciil ma oga dawda loo qoray, waa wixii dayo yiri markaan dawga sii maray, waa wixii dubaantumay intuu soo dabaaldegay. Mar kalena wuxuu leeyahay doqonnimo keliya u lumay nimanka Daarood. Macnaha marna wuu caayayaa, marna wuu ammaanayaa, marna wuu ku faanayaa. Waxaad arkaysaa hadda Hartiga isagoo ammaanaya, wuxuu leeyahay Hartiga Cabdirashiidow, Daaroodku waa wada haliyey kala sahaybroone, Hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkiisa. Mar kalena wuxuu leeyahay Hartigaba qaar baa ku nool hilib ogaadheed. Macnaha qaar baa ku nool hilib ogaadheed waxaa waye dabanayaan wey, waa midgo wey, xoolo ma haystaan wey. Soomada fahmi. Marna wuxuu leeyahay ha yeeshoo Hartigu inuu lugu iyo hadiba maayaan. Soomada fahmi. Marka waxaa ku cad ood arkaysaa in uu marna Harti ammaanayo, marna Harti caayayo, mar Daarood ammaanayo, mar Daarood caayayo, mar Ogaadeen ammaanayo oo ku faanayo, mar Ogaadeen oo caayayo. Marka qofka isagaa la rabaa Sayid Maxamed inuu qabiilaysta ahaa iyo inaanu qabiilaysta ahayn inuu ogaado. Culammadii bay isqabsadeen ood og tihiin. Waa kii lahaa culamada doodna waxaan u leeyahay cudamada dafaarka waraadin ma duceeyenin idinka igu diimaye, dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyey. Awyaalow ma diideen jihaad ma u dareertaan, war ma danana iyo seefdegta maa ku qaadaan, wiisha deerka qaadka bidixda ma uga dadabtaan, cufleyda madida dekerka maad ka goysaan. Macnaha waa madi buu leeyahay. Ingiriisku waa madi, sababtoo dhulka ma ay degana, dhulka Soomaaliya baa uga badan. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buuggani waxaan ku soo bandhigay qaybta koowaad Daraawiish iyo maamul ahaan iyo dagaaladii dhacay iyo qabaa'iladii. Ugama talagelin taariikh ahaan, laakiin dhinac kaleoo ka duwan baan ugu talagalay. Qaybta labaadna shakhsiyaddiisii baan kaga hadlayaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ustaad Maxamed Deeq. Waxaan hadda waraysigaa ka maqlaynay Sayidku wuxuu dhisay 50 iyo dhowr 54 qalcadood.
Afar.
Dad badan oo aniga ka mid ah qalcad waan maqalay, laakiin macnada ma fahmayno. Bal haddaad noo yar iftiimisa ka war ereyga qalcad maxaa laga wadaa? Ma saldhig ba mase xarun ciidan ba?
Waa saas wey. Ee horta qalcaddu Carabi buu inooga yimid. Qalcaddu waa xarun maamul iyo ciidan oo dhisan oo derbi weynna ku wareegsan yahay. Castle baa lagu yidhaahdaa afafka Laatiiniga ah. Laatiinka laftirkiisana castle waa qastal bay ka keeneen, qalca weeyaan, oo Spain baa soo waariday oo Islaamka laga keenay. Marka castellena way dhahaan, muxuu ahaa, Isbaanyoolka iyo marka xaruntaa weyn ee dhisan ee maamulka iyo ciidanka leh, dariishado yar yar bay leedahay oo qoriga iyo bunduqa laga soo jeediyo, waa laga difaacaa, gudahana loo soo galaa, albaab xidhan bay leedahay. Marka ciidanka meesha qalcaddaa marka laga sameeyo, muxuu ahaa, magaalay noqotaa. Marka waa uun magaalooyin iyo xarumihii maamulka ee Daraawiishta wey. Waa sida hadda aqalka gobolkan, muxuu ahaa, Gaariso oo kale.
Headquarter. Headquarter.
Headquarterka, ahaa.
Waxaan ku jirnaa arrimihii buwaagta aad qortay iyo programyadaas. Waxaan maalmaha dhowta arkaynay qoraallo inaad ku qaban doonto Jigjiga Book Fair. Arrintaasi maxaa kugu dhaliyey? Goormaysa noqonaysaa? Maxaase meeshaas aad qorsheynaysaa in lagu soo bandhigo?
Isla aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintan bandhiga buugaagta ah muddo 10 sano ah bay soo socotay Jigjiga inaanu ku qabanno. Marka markii ugu dambeysay waxay ahayd 2014-kii, aan idhaahdo 13-kii. Marka markaanu damcnay inaanu qabanno, ninkii Cabdi ahaa wuxuu ogaaday inaan anigu ku jiro dadka qabanaya. Intuu mar ogolaaday yuu haddana kansalay oo joojiyey. Ilaahay mahadee ka gaadha, Cabdi meeshii uu ka tegey. Waxaan damcnay marka maadaama waddankii cadaadiska, ilaan waddanku laba gumaysi buu ku jiray, midna ka Etoobiya ay ku hayso, midna kan maamulka uu ku hayo uu ahaa. Calal aqal kii maamulka hadduu baaba'ay, Bal aqoon-yahanadii iyo dadkii wax qorayey inaan meesha ku noqono. Arrintuna dee siyaasad keliya ma aha, waxaa laga baaba'ay dhaqankii iyo qoraagii iyo suugaantii baa laga baaba'ay. Dadku caqligooda iyo fikirkooda ma aanay fikiri karin. Waxaan ugu tegey sanadkii hore Jigjiga dhallinyaro badan oo aqoon-yahano ah, hal abuuro ah, oo uu ka mid yahay naadiga Curis iyo naadiyo kale oo iyaguna dhallinyaro ah oo waxtar badan. Waxaa noo soo baxday marka inaanu boorka ka jafno bandhiggii buugaagta ee Jigjiga. Waxay ahayd sanadkan Juulay inaanu qabanno, laakiin siyaasadda kililka oo aan cagadhiganin, shirar badan oo meesha lagu qabanayey, shirar Oromada loogu yeedhayey, howlahaasoo dhan baa ayaana carqaladeeyey. Dee madaxweynaha hadda ku-meel gaarka ana Mustafe, runtii anu waxaan dhahaa 3 biloodnunbuuba xilka hayaa, sababtoo intii hore ma aanu saldhiganin, waa la qalin daaray, dhinac kastaa laga weeraray. Marka haddun baad mooddaa inay yaro kala xasishay oo xisbigii iyo howlahaasoo dhanba uu xasilay. Marka waxaa qabanaya afar, muxuu ahaa, xarumood oo dhaqan. Marka xarunta bandhigga bugaagta ee Jigjiga waa maamul gaar ah wey, waa maamul gaar ah oo looga gaara leh, oo budget iyo kharash gaara leh, mas-uuliyiin gaarana leh. Marka waxaa la qabanaya sanadkan oo Ilaahay ka sokow garab istaagay xarunta Curis suugaanta oo dhalinyaro aada active u ah runtii, firfircoon, iyo xarunta dhaqanka ee Qamaan Bulxan oo iyadana Jigjiga ku taalla, iyo xarunta dhaqanka ee Sangub. Xaruntaas waxaa la sameeyey 2 bilood ka hor. Saldhigyadeeda ugu waaweynna waa Dhagax Buur iyo Jigjiga. Hadduu Rabbi idmo bay ka howlgeli doontaa. Iyaguna maamulka waan la xiriirnay, waynala qabanayaan bandhiga buugaagta ee Jigjiga, waynala qabanayaan. Sangub aan ka faa'iidaysto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa filosof, abwaan, aniga saaxiibkaybuu ahaa. Dee Soomaali iska dhaafay, Gees Africa oo idil yuu u dagaalamay, suugaantiisu ay gaadhay. Suugaantiisii raandhiiska noqotay waxaa ka mid ah geeraarkii ku jiray Xorriyo: "Ninkayaa ha guursado ninka degay rug, annagoon ka raalli ahayn, ninka degay rugteennii ruqiyana ku guursaday, timaheeda kala rogay, dumaal uu rag leeyahay gardarrada ku raadsaday, haddaan la isku ruux bixin, midkaan rubadda laga jarin, raganimo maxay tahay? Raganimo waxay tahay waa raadkaaga roob qari." Marka xarunta dhaqanka Sangub oo iyadana aanu muxuu ahaa anna aan gacan badan ka geystay, dhalinyaro badan oo deegaanka u dhalatayna ay muxuu ahaa ay hormuud ka yihiin, oo weliba dhalinyaro gobolka Jarareed ah. Marka intaasaa isla kaashanaysa, iyo xarunta dhaqanka Qamaan Bulxan iyo muxuu ahaa bandhiga buugaagta ee Jigjiga. Marka waxaan doonayaa halkan inaan fariin ka faro intaadan su-aal iga weydiinin. Waxaan maqlayay dad badan baa aad iila soo xidhiiray. Bandhiga buugaagta marka la samaynaya, Cabdirashiidow, ma aha goob ganacsi. Afar ujeeddo weeyaan waxaa loo sameeya bandhiga buugaagta. Kow, in la helo meel jaban oo qofka wax akhrisanayaayo uu buugaag ka iibsado. Taa macnaheedu waxaa weeyaan, haddii buugaagta buuggaygaan hadda suuqa markuu joogo hadduu $20 ahaa, marka bandhiga buugaagta la keeno waa inuu calal aqal $10 noqdo ama $5 noqdo.
Qiimo dhimis lagu sameeyo.
Meesha, maadaama bandhiga wax loo keenay. Sidada carwada buugaagtu waa raqiisin wey, si qofkii hal buug ku gadan lahaa $20 uu ugu gato afar buug oo $20 ugu gato markay shan laga dhigto. Ujeeddada koowaad horta waa taa wey. Ujeeddada labaad waxaa weeyaan in dhiirigelin la siiyo dadka wax qorayaa, dadka wax qorayaa in dhiirigelin la siiyo oo ay helaan meel ay muxuu ahaa ku soo bandhigaan qoraalkooda inay helaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan in fursad la siiyo ay ku kulmaan dadka wax qora iyo dadka wax akhrista, iyagana in fursad la siiyo. Marka dad baa hadda Xamar oo kale ood aragtay, Hargeysaan arkay, macnaha xitaa bandhigyada kale ee hadda meelaha hawl fiican bay qabteen, mana dhaliilayo, laakiin waxaad xooggiiba international baaba laga dhigay. War innagaa uga baahi badan, innagaa uga baahi badan. Waxaan doonaynaa inaanu qorayaasha Soomaaliyeed inaan horta markii hore xoogga saarno, kadibna qorayaasha dariska ah. Laakiin waxaan doonaynaa 70% suugaanta iyo qoraalka Soomaaliyeed wey.
Bandhiga ee Jigjiga, wixii su-aalaad iga weydiinaysa wakaa. December baanan qabanaynaa hadduu Rabbi idmo.
Sanadka insha Allah 2019 ama Labada kun iyo
Sanadkan. Iyo 19-ka,
Mar Jigjiga markaan ka hadlayno, Kismaayo iyo Muqdisho iyo Hargeysa way ka duwan tahay. Dabcan ma leh imkaaniyaad ama wax aasaas oo dadka bulshadaasi bugaag ay heli jireen ama qoraallo waxay akhristaan oo waddanku iska xirxirnaa. Xataa ma jirin baan aaminsanahay meel uu qofka qiimo jaban kaga heli karo inuu gato bugaag gobolka dhexdiisa. Qorshaha ma idinku jiraa inaad bugaag tabarucaad aad u geysaan ama aad deegaanka u geysaan?
Ha, waxaa jira nin aad macnaha fariid u ah oo Jigjiga hadda ka wada maktabad, macnaha la yidhaha Maktabadda Qaranka ee Jigjiga, oo dadku ay leeyihiin. Bugaag badan baan yaan u ballan qaaday anigu ka Maxamed Deeq ahaan iyo shirkaddayda Haldhaa Publishersba. Qabridaharna qolaa ka wada. Waxaan ku talagalnay marka tabarucaadka waxaanu geynaynaa oo keliya xarumaha dhaqanka. Bugaag baan tan hadda Sangub oo kale, midda Qamaan Bulxan oo kale, waxaan ugu talagalnay inaanu muxuu ahaa aan bugaag ku tabaracno. Waxaan kaloo ku tabaruci doonaa, hadduu Rabbi idmo, maktabadaha.
Maktabada oo
Dadku maktabadaha ma yaqaanaan, library ba u yaqaanaan. Waagan dambe maktabad baa la yidhaahdaa meesha bugaagta lagu iibiyo ama laga kiraysto, muxuu lagu iibiyo ma ahe ee lagu akhristo. Maktabadaha macnaha dadweynaha, kuwo khaas qof u leeyahay oo uu lacag ka helaya ma aha. Maktabadaha dadweynahana bugaag baan iyagana ugu tabaruci doonaa. Waxaanu qoondaynay buug kasta oo aanu daabacno, buug kasta oo aanu daabacno, oo hadda aniga Haldhaa Publisher buug kasta oo aan daabaco waxaan ugu talagalay 30 xabo inaan u qaybiyo maktabadaha iyo xarumaha dhaqanka, inaan bilaash ugu siiyo.
Masha Allah. Okay, ugu dambeyntii fariinta aad gaadhsiinayso bulshada deegaanka ee gobolka Soomaali Galbeed ama gobolka dowlad deegaanka Soomaalida maxay tahay, maadaama aad ola wadaan in bulshada wax akhrisa ah? Fariinta u dambaysa aad gaadhsiinaysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa horta waxaa weeyaan meesha la yidhahdo Qabridahar waxaan kula kulmay ilmo yar oo 8 jir ah ama 10 jir ah oo fasalka sideedaad dhigta. Waxyaalahan aadka ola yaabnay bay ahayd. Waxaasna systemka horaa baabi'iyey. Waan yaabnay markaa iyadoo 2 jiraa lagu geeyey baan uri, gabadh yar bay ahayd. Soomada fahmin? Waxyaalaha aadka loo yaabnay weeyaan. Marka waxaan leeyahay degaankoo idinla kolley waa la mid. Macnaha waxbarashadii way qiimo beeshay baan ka wadaa. Ilmo yar oo 10 jir oo fasalka sideedaad dhigta waa wax aada loola yaaba weeyaan. Riwaayadii Sangub, Allah u naxariistay, ninba tacabkii taloy kaaman yaa ama dadku gare makaa baxda u taqaana. Yaa waxaa jira ku yaroo ay dhaleen Miicaad Miigane iyo yaa ninka walaashii qaba marba ku garab istaagan oo intaa la hadlayo oo markaas waxay leeyihiin, "War adeero, kan yaro muxuu ahaa dhibka badan leh?" Markaase waxay leedahay hooyadii, "Waa kii reerka ugu yaraayo, caruurnimaa ka hadlinaysa." Markaasuu ilka waaweyn, markaasay tiri, "Wuu ku dhashay."
Okay, horta horun arrinta dhaqanka gobolkii waxbarashadiisi.
Marka waan kuu soo wadaa. Marka waxbarashadii baa heerkaa baaba'day. Maxaad u sheegay akhris iyo suugaan iyo literature xaguu joogaa? Marka waxaan kula talinayaa akhriska ha la kordhiyo. Dhalinyaro badanna waan kula kulmay. Waxaan ugu bishaaraynayaa degaanka Somali State oo dhan, waxaan furaynaa hadduu Rabbi idmo sanadkan aakhirkiisa macadka suugaanta, saxaafadda iyo siyaasadda oo ay ku jirto habqoraalka. Dee in badan baa og baan filayaa inaan howlaha aan macallin ku ahay. Ardaydaydina qaar ka mida maanta Cabdirashiid ag fadhiyo.
Anaa ka mid ah. Absolutely. Hadda horta aad baan u faraxsanahay, ustaad. Dad badan ba waxay weydiiyaan, moogtahay, Dhanaane qoraalla aad qorto intaa ka keentay? Dad badan baa su-aasha ay weydiiyey. Maanta iyadoo muuqaala waxaan dadka u sheegi 2009-kii February ilaa 2009-kii July dhinka qaabka maqaalada loo qoro, maqaal sida loo qoro ama qoraal loo sameeyo, macallinkayga waa kan markhaati ka ahaada. Waana kaga mahad celinayaa. Aad baa umahadsantay, ustaad. Anma waan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabanaynaa waraysiga gaarka ahaa ee nala lahayn ustaad, abwaan, saxafi iyo siyaasi Ustaad Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa oo magaalada Gaarisa maanta warbaahinta Faafan kusoo booqday, isla markaana soo bandhigay buug cusub oo ka hadlaya taariikhdii halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah aabbaha suugaanta Soomaalida. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirashiid Dhanaane, dhanka kaamiradu waa Aadan Nuur. Tani intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, fi amaan illah.